Mazungumzo, wada sheekeysi. Kijana, habari yako? Wiilow, see tahay? Nzuri sana, waa fiicnahay. Ninashukuru Mungu, Ilaahan ku mahadinayaa. Sawa, nionyeshe passport yako. Haye, tus baasaboorkaaga. Ndiyo hii hapa, waa kana. Angalia, mimi ni mwananchi wa Kenya. Angalia, fiiri, mimi ni mwananchi wa Kenya, waxaan ahay muwaadin Kenya ah. Umetoka sehemu gani? Qaybtee ka timid? Yaani nyumbani ni wapi? Yacni guriga waa halkee? Wilaya ya Garissa, degmada Garissa ka imid. Ulitoka nchi gani kabla ya kuja Kenya? Wadankee ka timid ka hor intaadan Kenya imaanin? Nilitoka Uarabuni, waxaan ka imid wadamada Carabta. Ulitoka hasa mji gani? Khaasatan magaaladee ka timid? Nilitoka Qatar, mjini Doha, waxaan ka imid wadanka Qatar, magaaladiisa Doha. Ulikuwa unafanya nini huko? Halkaas maxaad kasoo sameyneysay? Nilienda kusoma, waxaan u aaday waxbarasho, waxbaan kasoo baranaya macnaha. Mimi ni mwanafunzi, ani waxaan ahay arday. Sawa, nimekuelewa, haye, waa ku fahmay. Karibu sana, soo dhawow. Asante, mahadsanid. Nafurahia kukutana na wewe, oo ku faraxsan inaan adiga kula kulmo.
Wada sheekeysi. Hujambo, sidee tahay? Sijambo, waa fiicna. Sorry, hujambo, see tahay? Sijambo, fiican. Wapi passport yako? Wapi passport yako? Au baasaboorkaaga. Ni hii hapa, waa kana. Unasafiri hadi wapi? Unasafiri hadi wapi? Ilaa halkee u safraysaa? Ninasafiri hadi nchini Marekani. Ninasafiri hadi nchini Marekani, waxaan u safrayaa ilaa wadanka Mareykanka. Haye, waa qof dalka ka baxaya Kenya. Unasafiri na nani? Yaa la safraysaa? Ninasafiri peke yangu, keligaa safrayo. Lengo lako la kusafiri ni nini? Lengo lako la kusafiri ni nini? Hadafkaaga bixid safarka maxaa waaye? Mimi ni mwanafunzi, aniga arday baan ahay. Katika chuo kikuu nchini Marekani, ka tirsan jaamacadda wadanka Mareykanka. Unataka kujiunga na chuo hicho sasa? Ma hadda rabtaa inaad ku biirto jaamacadda mise? Hapana, huu ni mwaka wangu, maya, kani waa mwaka wangu wa tatu, waa sanadkayga saddexaad. Unasafiri kwa ndege gani? Diyaaradee ku safraysaa? Kenya Airways, Kenya Airways. Wapi tikiti yako? Awa tikitkaaga? Tikiti yangu ndio hii, waa kana. Nipigie visa kwa passport yangu, igu dhafa baasaboorkayga visa. Oh, sawa, haye. Iko wapi boarding pass yako? Aawe kaarka diyaaradda ku fuul lahayd ama waraaqada diyaaradda ku fuul lahayd? Iko hapa, waa kana. Shika, angalia, fiiri. Weka mzigo yako kwa mashine, saar alaabtaada mashiinta ama mashiinta saar baasha socoto. Ama marmarka qaar waxaa lagu dhihi karaa weka mzigo yako kwa mizani, saar alaabtaada miisaanka. Mzigo waa wax adiga aa wadato, boorso iyo alaab waxay noqoto. Sawa, haye. Okay, maalin kasta waxaad samayso. Ninaamka asubuhi kila siku. Ninaamka asubuhi, waxaan kacaa subax kasta. Ninanawa uso. Ninanawa uso, waxaan iska dhaqaa wejiga. Ninanawa, waxaan iska dhaqaa. Nawa waa dhaqid, uso wejiga. Ninaosha uso. Ninaosha uso, wejigaan iska dhaqaa. Ninapiga mswaki. Ninapiga mswaki, waan cadaystaa. Ninatawadha. Ninatawadha, waan weyse qaataa. Ninasali. Ninasali, waan tukadaa. Ninaoga. Ninaoga, waan qubaystaa. Ninaenda kazi kila siku, waxaan aadaa shaqada maalin walbo. Ninafanya kazi, waan soo shaqeeyaa. Ninarudi nyumbani, gurigaan kusoo laabtaa. Ninatazama televisheni, waxaan daawadaa TV-ga. Ninalala usiku saa 4, waxaan seexdaa habeenkii 4 saac habeenimo. Sentensi muhimu, jumlada muhiima. Ninapika. Ninapika, waan karinayaa. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa ninapika ugali, sooraan karinayaa. Number 2, pika pole pole. Pika pole pole, tartiib u kari. Pika pole pole, tartiib u kari. Tafadhali niletee chakula. Tafadhali niletee chakula, fadlan cunto ii keen. Meza iko wapi? Meza iko wapi? Miiska aawe. Usicheleweshe chakula, cuntada ha soo daahinin. Usicheleweshe chakula, cuntada ha soo daahinin. Nimeosha vyombo. Nimeosha vyombo, alaabta waan dhaqay. Nimepika chai. Nimepika chai, shaaha waan kariyey. Ninapenda matunda.
Ninapenda matunda, waxaan jeclahay fruits ama qudrad ama qudrad, sida cambaha iyo qaraha la isku dhahaa fruits, matunda. Number 9, tafadhali niletee sahani. Tafadhali niletee sahani, fadlan saxan ii keen. Hii ni kichwa. Hii ni kichwa, kani waa madax. Hii ni macho. Hii ni macho, kani waa indho. Hii ni pua. Hii ni pua, kani waa san. Hii ni mdomo. Hii ni mdomo, kani waa bishimo. Hii ni sikio. Hii ni sikio, kani waa sentensi, jumlado. Wapi njia ya sokoni? Wapi njia ya sokoni? Aaway wadada suuqa loo maraayo? Wapi, aaway, njia, wadada, ya sokoni, suuqa. Aaway wadada suuqa? Nataka kuenda hospitali. Nataka kuenda hospitali. Nataka kuenda hospitali, waxaan rabaa inaan aado hospitaalka. Nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja, toos u bax. Geuka kushoto. Geuka kushoto. Alaykum salaam safris. Aha, geuka kushoto, bidix ka leexo. Geuka kushoto, bidix ka leexo. Geuka kulia. Geuka kulia, midig ka leexo. Simama hapa. Simama hapa, halkan istaag. Tafadhali geuka kulia, waa soo dhahay, midig ka leexo. Simama hapa, halkan istaag. Tafadhali onyesha njia. Tafadhali onyesha njia, fadlan itus wadada. Fadlan tus wadada ama fadlan itus wadada. Ni mbali sana. Ni mbali sana, aaday u fog tahay. Yani meesha ujeeda laga hadlaya. Ni mbali sana, aaday u fog tahay. Ni karibu sana, maqlay, aaday u dhowdahay. Tafadhali nisaidie, fadlan icaawi. Tafadhali nisaidie, fadlan icaawi. Nimepotea. Nimepotea, waa lumay. Sentensi fupi, jumlada gaagaaban. Sentensi waa jumlado, fupi gaagaaban. Ninaenda shuleni. Ninaenda shuleni, waxaan aadayaa iskoolka. Mwalimu ako wapi? Mwalimu ako wapi? Mwalimu ako wapi? Macalinka aaway? Ali ako wapi? Ali ako wapi? Cali aaway? Sijafanya kazi ya nyumbani. Soma vizuri. Soma vizuri, nambar 4 ka booday. Soma vizuri, si fiican u akhri. Someni vizuri. Someni vizuri, si fiican u wada akhriya dhammaantiin. Sijafanya kazi ya nyumbani. Sijafanya kazi ya nyumbani, ma sameynin shaqada guriga. Ninaandika. Ninaandika, waan qorayaa. Ninasoma. Ninasoma, waan akhrinayaa. Nimechoka. Nimechoka, waan daalay. Nataka kupumzika. Nataka kupumzika. Nataka kupumzika, waxaa rabaa inaan nasto. Shuleni imefungwa. Sorry, shule imefungwa. Shule imefungwa, iskoolka waa la xiray. Tukutane kesho. Tukutane kesho, beri aan kulanno. Tukutane, aan kulanno, kesho, berito. Familia, qoyska. Mama yako anaitwa nani? Hooyada magaceed? Mama yangu anaitwa Amina, hooyada magaceed waa Amina. A aan dhehayna qof nool markaan ka hadlayo. Baba yako anaitwa nani? Aabaha magaciis? Baba yangu anaitwa Cali, aabahay magaciis waa Cali. Uko na dada ngapi? Meeqa walaala leedahay? Niko na dada wawili, waxaan leeyahay laba gabdhood oo walaala ah. Uko na kaka ngapi? Meeqa abowaa leedahay? Niko na kaka wa sita, waxaan leeyahay lix walaalo. Ngapi waa la iska isticmaala luqada suuqa waa, laakiin wangapi allaha qofka markuu nool yahay. Okay, number 5. Nani mkubwa katika familia yako? Yaa ugu weyn familkaaga? Mkubwa ni Maxamed, Maxamed baa ugu weyn. Nani mdogo katika familia yako? Yaa ugu yar familkaaga? Wax yar. Aha, mdogo ni Amina, waxaa ugu yar Amina. Familkaaga yaa ugu yar? Waxaa ugu yar Amina. Mazungumzo, wada sheekeysi. Niuzie viatu, kaba iga iibi. Unataka ya aina gani? Noocmee rabtaa? Nataka kama hii lakini nyeusi, waxaan rabaa noocan oo kale laakiin madow. Unaonaje hii? Kan sidee u aragtaa? Hapana, sitaki viatu vya kamba, maya, ma rabo kaba xarig leh. Kamba waa xarig. Unataka ile haina kamba? Ma waxaa rabtaa mid xarig la'aana? Ndio, haa. Angalia hii, kan fiirso. Sema bei, unauzaje? Ii sheeg qiimaha gadayso. Ninauza 1100, waxaan gadaa 1100 shilling. Ay madaxu gacmaha saartay. Bei yako ni ghali sana, beecaaga waa qaali. Ongea vizuri, si fiican u hadal. Usinifukuze, ha iburinin. Wewe unataka kulipa ngapi? Adi meeqaa rabtaa inaad bixiso? Chukua 900, 900 qaado. 900 haiwezekani, 900 suurtagal ma ahan. Lipa 1000, 1000 shilin bixi. Vaa ujaribu, kaale vaa, xiro, ujaribu, isku baraawe, kama inakutosha, hadday kula egyihiin. Ni ndogo kwangu, waa igu yaryahay.
Inakufinya, ma kugu cariiri baa? Ndio, haa. Wewe huvaa namba gani? Adigu nambarkee xirataa? Mimi huvaa namba 42, waxaan xirtaa 42. Hiki ni namba 41, kani waa 41. Ujaribu, isku baraawee. Hebu leta, balkeen. Unaonaje, sidee u aragtaa? Ni kubwa kwangu, waa igu weyn yahay. Sentensi, jumlado. Ninataka kununua chakula. Ninataka kununua chakula, waxaan rabaa inaan gato cunto. Ninataka, waxaan rabaa, kununua, inaan gato, chakula. Dhegeysta cashirkan waan ku dhaafay. Hii ni bei gani? Hii ni bei gani? Kan qiimihiisa waa meeqo? Hii waa kan, ni bei gani, waa meeqo qiimihiisa. Bei ngapi na waa dhihi kartaa. Bei ni ghali sana. Bei ni ghali sana, qiimaha aada u qaali u yahay. Bei ni rahisi. Bei ni rahisi, qiimaha waa raqiis. Bei ni rahisi, qiimaha waa raqiis. Marka hore waxaan dhahnay qiimaha aada u qaali u yahay, marka labaadna qiimaha waa raqiis ama qiimaha waa jaban yahay. Nipatie kilo moja. Nipatie kilo moja, isii hal kilo. Number 6, sina pesa yingi. Sina pesa yingi ama sina pesa mingi, lacag badan ma hayo. Yingi iyo mingi waa badnaan. Nitalipa baadaye. Nitalipa baadaye, hadhow waan bixinayaa. Nipe punguzo kidogo. Nipe punguzo kidogo, wax yaroo qiimo dhimis isii. Nipe, isii, punguzo, qiimo dhimis, kidogo, yar. Sina change. Sina change, ma hayo change waxa laho, yani sarif ma hayo. Nimekosa change. Nimekosa change, waan waayey change-ga ama sarifka waan waayey. Familia, qoyska, qaybta labaad. Baba yako anafanya nini? Baba yako anafanya nini? Aabaha muxuu qabtaa? Baba yangu anafanya kazi. Baba yangu anafanya kazi, abe wuxuu qabtaa shaqo. Baba yangu hafanyi kazi. Baba yangu hafanyi kazi, abe shaqo ma qabto. Mama yako anafanya nini? Ah, marna shaqu qabtaa ay ahayd, marna ma qabto, iska ilaali. Baba yangu anafanya kazi, abihi shaqu qabtaa. Baba yangu hafanyi kazi, abihi shaqa ma qabto. Sifanyi fadlan ha dhihin, lama ogolo. Sifanyi waa aniga markaan waxba qabanayn, laakiin qof saddexaad waa hafanyi. Number 2, mama yako anafanya nini? Mama yako anafanya nini? Hooyada maxay qabataa? Mama yangu anafanya biashara. Mama yangu anafanya biashara, hooyada waxay qabataa shaqo. Mama yangu hafanyi kazi waa dhihi kartaa, hooyada ma shaqayso. Mama yangu hafanyi kazi, hooyada shaqa ma qabato. 3, marka saddexaad, familia yako ni watu ngapi? Familia yako ni watu ngapi? Familkaaga waa mise qofood? Familia yangu ni watu 10. Familia yangu ni watu 10, familkayga waa 10 qofood. Familia yako ni kubwa au ndogo? Familkaaga ma weyn yahay mise waa yar yahay? Familia yangu ni kubwa. Familia yangu ni kubwa, familkayga waa weyn yahay. Baba yako ako hai? Abaha ma nool yahay? Ndio, haa. Baba yangu ako hai, abihii waa nool yahay. Mama yangu alikufa, hooyaday waa dhimatay. Qofkii markaas dhintaa sheegaysaa. Ako hai waa nool yahay waay, alikufana waa dhintay waay.